Musharax xildhibaan Baashe Muuse Dhegedeyl oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo musharax xildhibaan Mustafe Faarax Cali Qalab oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiga muxaafidka Kulmiye, ayaa maanta xadhigga ka jaray 12 xafiis oo ay ugu talagaleen inay taageerayaashooda ugu ololeeyaan xafiisyadani. Cuqaal, odayaal iyo taageerayaasha musharaxiinta Muuse Baashe Dhegedeyl oo astaantiisa codayntu tahay koor iyo Mustafe Faarax Qalab oo astaantiisu tahay 208 ayay taageero mugle u muujiyeen.
Halkan waxaa maraya wafdi ballaadhan uu hogaaminaya jiif caaqilkii Maxamed Cali Daalin iyo musharaxiintii Baashe Muuse Dhegedayl oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Mustafa Faarax Cali Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanu furaynaa maanta guryihii magaalada Burco ay ku lahayn musharaxiintu. Waxaanu furaynaa 32 guri oo ka kala tirsan xaafadaha magaalada, afarta waaxood ee magaaladu ay tahay. Waxaa weeye guryahaasu waa guryaha looga ololaynayo ama laga taageerayo labadaa musharax ee reebiin isku raacay.
15 sannadood ka hor aynoogu dambaysay golo baarlamaan oo aynu u tartanno. Waynu kala jabnay haddaynu ardaagan Biniin Axmed nahay. Waynu garanaynaa kala jabku khasaaruhu inagu keenay. Maanta uma baahnin inaynu kala jabno. Waxaan leeyahay, war midnimadu taasay ku jirta. Aan xubinteenna la soo baxno golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, labadaba aan la soo baxno. Labadan inan waa inamo inaga dhashay, innagaa soo saara, aqoonteennii baynu u diray, laba xubnood noo soo saara baynu nidhi. Waar waxaan leeyahay, ciraqana reerkaa laga daayo, taladii reerku halkay martayna ha lagu labaado.
Waxa aannu leennahay halkaasaa reerkii maray ee ha la soo wada raaco. Dhici mayna, insha Allahu waynu soo baxaynaa. Waxaan leeyahay si fiican oo mudaysan, gamco wadajir bay wax ku gooyaane, ha laysu soo wada raaco oo ha la doorto.
Horta inagu dee degaan baynu, degaan magaalaynu nahay. Weliba waxaan ka arkay anigu calaamadii dowladnimada. Xisbigii Kulmiyaynu qaadanay, soo maa? Dowladnimaynu qaadanay, kaa waa ku raacsana. Dee meesha reerkaygana marayo, dowladdiina marayso, meel uga leexda anigu ma hayo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaanteen inaynu midowno oo halkaa isu raacno, labadeenna xildhibaanna aynu ku hubsanno halkii aynu doonayay inaynu sharaxnay, inaynu ku hubsanno oo aan la kala weecan. Insha Allahna way ku guulaysanayaan, waana u ducaynayaa.
Halkan waxaynu isugu nimi maanta 34 guri oo looga ololaynayo musharaxiinta inaynu xadhigga ka jarro. Waxaynu isku baraarujinaynaa labadaa musharax, Baashe Muuse Maxamed iyo Mustafe Cali Aadan Qalab, labadaa musharax ee reerku isku raacay inaynu soo saarro.
Labadaa musharax taageerayaashoodii ayaannu nahay. Waxaana weeye isku duubnimaannu wax ku qabsan karaynaa, kala tafaraaraq waxba ku heli mayno. Waar aan isu soo baydhno.
Anigu waxaan ka socdaa degmada Labaguun, anigoo ku hadlaya afkoodii. Waxaan taageersanay oo maanta heer Biniin isku raacay, waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii ay isku raaceen Baashe Muuse iyo Mustafa Faarax. Sidaasaanan ku taageeraynaa, cudud iyo xoog iyo maalba waa duldhigaynaa.
Halkan waxaa maraya labadii musharax ee reer Biniin isla qaatee soo saaray baarlamaanka iyo golaha degmada Burco. Waa labadan, waa Mustafa Qalab iyo Baashe Muuse Maxamed. Cid u maqani ma jirto. Qofkii dee leexleexanaya meelahaas waa wax dambe, wax dambe uma jeedno, una joojin mayno.
Haddaanu nahay odayaashii iyo cuqaashii iyo haydharkii, intuba nimankaa la soo doortay ayaannu ku garab taaganay, lana shaqaynayna.
Labada musharax, Baashe Muuse Maxamed Dhegedayl iyo Mustafe Faarax Aadan, waxa weeye laba nin oo reer uu isla gartay, waannu taageersannahay.
Maanta halkan waxaan xafiis uga furaynaa dhallinyarada. Labadii musharaxna way nala joogaan. Waxaan markaa dhallinyarada iyo waayeelka intooda badanba aan kala dardaarmayaa, mar horeynu khaldannay, mar labaad iyaynaan khaldamin. Halkaa faatixada laynoo mariyey eeg, dhallinyaro iyo waayeel dhammaan laysku raacay inaynaan u kala hadhin. Diyaar mau nahay? Diyaar mau nahay?
Halkan waxaa laynooga furay, maxay hatay, xafiiskii haweenka, garabka haweenka ee musharaxiinta, maxay hatay, Baashe Muuse iyo Mustafe Faarax Cali.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa xafiiska Baarsiigo musharaxiintayada Mustafa Qalab iyo Baashe Dhagadayn, oo aan leeyahay kusoo dhowaada xafiiska Baarsiigo, iyaga iyo maxay toole caaqiladooda iyo salaadiyiintooda wada socda. Saasaan maxay toole ku wada shaqayn doonaa, insha Allah.
Musharax xildhibaan Mustafe Faarax Qalab iyo Muuse Baashe Dhegadeel ayaa baaq u diray taageerayaashooda.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasha labadeeda murashax ee isku sidkan ee Baashe Muuse iyo anigoo ah Mustafa Faarax Qalab. Annagu waxaanu aaminsannahay inaan cidin laga maqnayn, waayo waxa halkan noo jooga oo aanu kaga duwannahay dadka meelaha ka hadlaya saddexdayadii caaqil waa kuwa babarkayga taagan. Marka waxaannu aaminsannahay maanta inaannu haydharhkaygii iyo tuulooyinkaygii iyo magaalooyinkaygii iyo degmooyinkaygii Codkoodii aanu haysanno. Waxaan aad iyo aad ugu bushaaraynayaa inaynu insha Allah guulaysanayno. Goor buu leeyahay ninka la yidhahda Baashe, anna waxaan leeyahay 208 taageerayaasha intaasaynu sheegaynaa. 32 guri baanu furaynaa oo aanu xadhiga ka jaraynaa. Waxaanaanu u sheegaynaa tartan aan colaadi ku jirin, tartan aan dhibaata ku jirin, tartan aan qordoofa ku jirin.
Runtii milgaha iyo maamuuska markii hore nala siiyey ee ah inaannu reerka ku matalo labadaa gole ee baarlamanka iyo deegaanka, taa aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanaanu ka mahad celinaa insha Allahu. Waxaa halkan maanta aanu furaynaa, sidii musharaxii ugu horreeye sheegay, 33 guri oo aan ugu talagalay ololaha ama kambeynka doorashada aan ugu talagalay ayaanu furaynaa. Waxaa nala socdo nagu wehelinaya hawshaa dhammaan cuqaashii reerka oo uu hogaaminayo Jiif Caaqil Maxamed Cali Daalin iyo dhammaan haydhadhkii mas-uuliyadda u hayey dhammaan deegaanada reerku degee ka baxsan magaalada gudaheeda. Dhammaan haydhadhkiina waa nala socdaan. Inaannu u muuqanno inaannu nahay ragga guulaysanaya, annaga iyo taageerayaashooda ayaanu ku faraxsannahay. Guul baynu rajaynaa insha Allah 31-ka May wixii ka dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.